Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo silba oad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn akis ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u muuqda mid meel cidla ah kusoo dhacay, Cabdixaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si toosa ula wareegay howsha ku saabsan soo xulidda xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka, xilli ay meesha ka saareen doorkii ra-iisul wasaaraha. Macluumaad dheeraadna waxay ka soo baxayaan shirqoolka loo dhigay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay shirqooleen qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii been ay ugu sheekeeyeen oo ah in madaxweynaha qaranka uu isagu yahay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fashalka siyaasadeed ee hareeyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Roble oo durbaba ka qiiradhaamiyey go-aanka ama tallaabada ay qaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fashilka siyaasadeed ee uu Rooble waqti xaadirkan dhex dabaalanayo. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay qaadkii ay rabtay in ay mar kale kusoo daabusho gudaha dalka Soomaaliya. Fashilka ku dhacay Kenya ayaan ku eegi doonaa warkeena. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon ee daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa u muuqda mid meel fashil ah iminka kusoo dhacay kadib markii cid weliba oo doorashada Soomaaliya ku lug leh ay ku gacan saartay ra-iisul wasaaraha. Waxaana ugu dambeeyey tallaabadii ay qaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland oo ay markaasi soo saareen jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee Somaliland. Roble iminka waa uu qayladhaaminaya isagoo oo ku doodaya war doorkayga lagama tagi karo. Bal ceebta ku dhacday ra-iisul wasaarihii hore oo haatama cidlo kusoo dhacay ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiinsa haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Guuldaro siyaasadeed ayuu mar kale huganayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee shaqo ka joojinta lagu sameeyey. Gantaalkii kululaa ee kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waraaqdii shaqaka joojinta lagu sameeyey Roble ayaa u muuqda haatan mid galaaftay Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo aanay jirin cid aqoonsanba. Horay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa Maxamed Xuseen Roble ku gacan seeray, iyagoo u diiday codsigiisii ahaa inuu ka qayb galo shirka ay ku yeelan doonaan Garowe 23-ka bishan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa intooda badan sidoo kale ku gacan seeray Roble kadib markii ay beesha caalamku sheegeen inaysan ku dhex milmi karin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey, halka wakiilada qaar ee beesha caalamkuna ay si buuxdaba u sheegeen inay adeecsan yihiin oo ay taageersan yihiin go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba iminka Roble waa ay kaga daran tahay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, ay si wada jir ah u soo saareen habraaca iyo jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka qaybta ka imaanaysa deegaanada Somaliland, taasi oo aanay marnaba door laga siinin ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey. Guddiga Cabdi Xaashi iyo sidoo kale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee howlaha doorashooyinka Somaliland guda galay warbixinta ay soo saareen waan eegi doonaa. Balse fashilka siyaasadeed ee Roble haddii aan sii eegno, Maxamed Xuseen Roble dharbaaxshooyin isxagxaga ayaa ku dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in xitaa uu waayo shakhsiyadiisii iyo sidoo kale xilkii uu qaranka ku matalayay. Maanta intooda badan ama gebigoodba maamuladii uu la safanayay dariiq cadle ayay kaga tageen. Labo, beesha caalamka sida loo siyaasadeeyey kiiska Ikraan Tahliil markii ay arkeen salka ayay dhulka ugu dhufteen Roble, iyaga oo sidoo kale u sheegay in ay shaqaynayso go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shaqada looga joojiyey ra-iisul wasaaraha. Saddex, maamulada shanta ah bayaankii ay soo saareen wuxuu u muuqday mid Roble loogaga taga goobtaasi, islamarkaana aanay door laga siinaynin hogaaminta howlaha doorashooyinka. Afar, ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee shaqada laga joojiyey waxa uuba waayey taageeradii dhanka shacabka, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ay markaasi indhaha ku wada eegayaan qaladaadka Roble. Roble waxaa arrintan ugu wacan in salka dhulka loogu dhufto la taliyaal Caadifad qabiil ay riixayso, islamarkaana nacayb u qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana raggaasi shakhsiyaadka ah ee mucaaradka ka tirsan, iyagoo raba inay gaaraan dantooda siyaasadeed ee gaarka aawadii, ay ra-iisul wasaaruhu shirqoolo fara badan u dhigeen. Wararka aan ka helayno weerarka aan geedka loogu soo gamban ee lagu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Aayatullah Fahad Yaasiin waxa uu mar kale kiciyey dareenka dadka Soomaaliyeed oo fahmay in sababta madaxdan loogu dhagan yahay ama weerarka indhala-aanta loogu haya inay tahay dowladnimada Soomaaliya oo xoog badan yeelatay. Taageero horle ayay heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Fahad Yaasiin, halka fashilkiisa uu daqiiqad daqiiqadba sida bambaanooyinka oo kale uu u qarxayo ceebaha siyaasadeed ee dulhoganaya waqti xaadirkan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee dhowaantan shaqada laga eriyey. Waa hagaag ee daawadayaal, bal marka kale waxaan dul istaagaynaa tallaabada ay sida wada jirka u qaadeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si wada jir ah u soo saaray ee jadwalka iyo habraaca doorashooyinka kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan, iyagoo eegaya heshiisyadii hore ee doorashooyinka iyo heshiiska dhexmaray labadan mas-uul, in ay go'aan ku gaareen gudagalka doorashada kuraasta golaha aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka qaybta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka. Shuruudaha xubnaha kuraasta aqalka sare waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, da'diisana aanay ka yaran 25 sano. Shuruudaha waxaa qayb ka ah inuusan xaquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagu hakinin 5-tii sano ee lasoo dhaafay ama u dambaysay, ama aanay maxkamad ku ridin xukun dembi ah. 3, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waay aragnimo u dhiganta. 4, in lagu yaqaan dhaqan suuban oo akhlaaq wanaagsan ah. 5, musharaxa u tartamaya kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in uu ka soo jeedaa gobolka uu yaalla kursiga uu u tartamayo, sida waafaqsan habraaca doorashada aqalka sare 2016-kii. Musharaxiinta aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa in uu la yimaadaa warqadda dembila'aanta ah oo ka soo baxday waaxda baadhista ee booliiska Soomaaliya. 7, musharaxu waa in uu bixiyaa lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyey heshiiskii madasha 22-kii Agoosto 2021. Bal aan eegno qodobada habraaca ee doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay si wadajira usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna liiskan u gudbinayaan guddiga doorashooyinka ee dhanka Somaliland ee SED loo yaqaan, si ay u asteeyaan goorta doorashada. Goobta doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi waxayna noqonaysaa xarunta ciidamada cirka ee xerada Afisyooni. 3, codbixintu waxay noqonaysaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka Somaliland ee SED, korjoogtana ay ka yihiin guddiga hergelinta doorashooyinka heer federaal ee FED loo yaqaan iyo guddiga khilaafaadka. 4, haddii kursiga ay ku tartamayaan in ka badan laba musharax, waxaa guulaysanaya musharaxa hela laba meelood marka saddex loo dhigo codadka ergada ee codayn doonta. 5, kursiga ay u tartamayaan laba musharax waxaa lagu guulaysanayaa hal dheeri oo 51% u dhiganta. 6, haddii kursi uu u tartamayo musharax keli ah, waxaa loogu codeynayaa hab gacantaaga. Ugu dambayntii, qodobka saddexaad ee mabaadi'da guud, musharaxa u tartamaya kuraasta labada aqal baarlamaanka federaalka ah ee haya xil dowladeed ee aan ahayn xubnaha golayaasha qaranka ee mudxuleedkooda dhammaaday ama shaqaalo dowladeed ahi waa in uu istiqaaladiisa u gudbiyaa guddiyada doorashooyinka ee Somaliland ee SEIT iyo guddiga doorashooyinka heer federaal muddo 7 maalmood gudahood. 2, musharaxa u tartamaya aqalka sare mar labaad uma tartami karo golaha shacabka. 3, si looga hortago in bulshada doorashooyinka wakiilka ugu ah ee ku matalaysa golayaasha qaranka gobolada waqooyi ee Somaliland waa in aysan laaluush ku dhex milmin, musuq maasuq eex, lana fuliya shuruucda dalka ee la dagaalamka musuq maasuqa. Waxaa ka reeban dhammaan dadka ku lugta leh doorashooyinka sida oday dhaqameed, ergada wax codaynaysa iyo guddiga soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaysa nooc waliba oo laaluush leh. Ugu dambeyn, cid kasta Oo lagu qabta ama ay caddaato qaadashada nooc kasta oo laaluusha, musuq maasuq iyo eex, waxa uu galayaa faldambiyeed, waxaana guddoonka sare ee doorashada Somaliland ka joojinayaan howlaha doorashooyinka, waxaana kiiskiisa lagu wareejin doonaa hay-adaha garsoorka. Sidaasi waxaa lagu yidhi go-aankii ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guleed Qadar. Haddaba go-aankan markii ay soo saaray dhinacyadaasi, waxaa dhankiisa qeyladhaan afka furtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku doodaya howlaha doorashooyinka ee kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland waa in loo eega heshiiskii hore ee doorashada. Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda mid aanay ku qanacsaneen go-aanka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ma jirin wax jawaab ah oo qayladhaantiisa Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ay ka bixiyeen Maxamed Xuseen Roble hadalkiisii. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Hadda wixii kasoo kordha wararka Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.